Ilaahay baan ku dilay, ka waran? Ilaahay baa qadaray inaan qofka dilo. Arrintaas seed u aragtaa?
Ma ka baxday su-aasha?
Haa.
Qofka waa dishay, qofka waa dishay, okay, waa dishay, waa camalu shaytaan. Inaad disho waa camalu shaytaan oo waxyaalaha qofka dee maaragtay uu shaytaanku ku boorinayo weeyaan. Laakiin inaad disho, hadduuna Ilaahayba qadarin inaad qof disho adduunkan, waxaan kugu uri maalintuu Ilaahay kaa dhigay uu saa ku kala saarad uurka hooyada aad maxay tahay aad xab iyo biyo u kala baxday ayuu Ilaahay qadaray waxa aad dilayso, waxaad cunayso, waxaad gursanayso, waxaad dhaqan doontid, saad ku dhiman doontid, dariiqadaad ku dhimanaysid ayuu Ilaahay qoray. Marka aniga waxaan ku arkaa, Faahiya, ilaa markaan soo qabsado aad commentiga igala hadlaysay, horta nin qadarka diidan adaan su-aasha ku soconay, sababta aad ku diidan tahay qadarka maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Okay, anu qadarka labaan u kala aqaanaa. Qadarku waa labo. Eeg, qadarku waa labo. Qadarku waxa weeyaan waa laba aniga dhinacayga. Tusaale, haddii aan qof dilo iminka, tusaale, oo qadarkii uu noqday inuu Ilaahay aniga igu sababay inaan qofkan dilo, Ilaahay igalama iguma dhaafayo oo ma odhanayo ninkaa Faahiye la leeyahay waa bilaa dembi, dembiga ma yeelanayo. Sabab anaaba marka hore u qadiray inuu qofka dilo. Markan horeba anaa u qadiray inuu qofka dilo, maadaama aniguba lahaa camalka qadaraadda aan lahaa anigu, oon anigu waxaan qadarayba, oon anigu kun faya kun ka dhigo, siday ahaatay ahaanaysa ay xaaladdu tahay.
Walaal, waan kaa waan kaa degayaa, waan kaa degayaa.
Markaa ninkaasi waa bilaa dembi, kama dhalanayso.
Walaa shirki weyn baad ku jirtaa. Kun fayakuun qof bil'aadana ma samayn karo. Kun fayakuun Ilaahun baa samayn karaa. Horta muslimaanad ahayn?
Maya, de Ilaahay baa yidhi dee. Anigu maan odhan dee, anigaa ahay ma odhan dee, maadaama Ilaahay yahay baan ku dhahay sidaa Ilaahay baa saasa.
Waxa Ilaahay Adu ma odhan Adu ma odhan kartid kun fayakuun, kun fayakuun.
De anigu ma odhan de, anigu maan odhan.
No, Kuma masabiday.
De anigu maan odhan hay masabidin. Maxaad i masabidaysaa?
Adaa imika lahaa, adaa imika lahaa, waxaad leedahay qadarka aan gacmahayga ku qaato.
De ereyga dee waan soo de meel hay Masabidin waa balmuud naga gala. Ukaadi, degniyo deg, hoos fadhiiso. Waadna masabidaysaabee. Maxaa ahayd qofkan yaan soo qabanee masabidaada badan li oo ka wagaa Kulmiye masabidaaday ka darayaan. Maadaamuu Ilaahay yahay baan ku dhahay kun fayakuun. Ilaahay baa ah kun fayakuun, anigu ma yihi. Ilaahay baa wuxuu doono sameeya, wuxuu doono qadara, wuxuu doono abuura, wuxuu doono dila, wuxuu doono noole. Ilaahay baa ah, aniga ma yihi, ma sheegan anigu. Haade ha ma sheegan anigu. Ha, laakiinse waxaan kuu sheegayaa gabadhaasay, haddii aad Muuse Biixi doorato, qadarka Ilaahay maaha, adaa dembigaale. Okay, sabab warqad baa laguu dhiibayaa maalinta doorashada. Waad maqlaysaa, Kowiney? Idhegeyso saaxib, idhegeyso, idhegeyso Kowiney. Warqad baa laguu dhiibayaa maalinta doorashada. Warqaddaa waxaa ku qoran Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Haddaad Cabdiraxmaan Ciro doorantana, wax fiican baad samaysay, Ilaahayna waa kuu qadaray waxa fiican inaad doorato. Ilaahay baa ku ilhaamiyey, waa wax wanaagsan. Haddaad Muuse Biixi dooratana, Ilaahay ma qadarin inaad Muuse Biixi doorato, shaydaan baa kugu yidhi dooro, shaydaan baa kugu qurxiyey. Sabab Muuse Biixi waa dembiile. Dembiilaha inaad dembigiisa arki weydo, shaydaan baa kugu qarxiyey. Waxba ma dhaantid qofka gaalka ee shahawaadkiisa la nool ee cadaabta gala. Markaa dembigaa bar baad ka tahay. Markaa la soco, okay? Markaa ima odhan kartid qadarka Ilaahay hadduu ku soo baxo. Inta tuug la doortaa lagu leeyahay qadarka Ilaahay buu ku soo baxay. Haye, tuug inta la doorto ka war. Haye, inta tuug la doorto, inta dembiile la doorto, haye, ka war ninka la idhaahdo Hangolo. Haye, adiga arkay Soomaalidu waa sidaa. Ka sheekee, Soomaalidu waa sidaa. Soomaalidu waa dad noocaasa, ka war.
Inaadan faayo dadka meel kusoo mara bilaa inay ku dambaajin oo been kaa sheegin.
Ha, been bay hadda iga samaynaysa durbadii bay madarkiin.
Adigoo Ilaahay baa fake ku leedahay, adigu ma tihid bay ku leedahay, ama adiba waa qof.
Ha, eeg, waa masabidaade, waa masabidaad, ma ogtay?
Waayo anigu ma sheegin kun fayakuun, Ilaahay baa kun fayakuun aan dhahay moogti, maadaamuu Ilaahay kun fayakuun yahay moogtay baan idhi. Kulaha adaa yidhi, kulaha kun fayakuun adaad sheegtay, kulaha adaad sheegtay, ya adaad sheegtay. Bal ka waran, bal ka waran haddaan dhaha, ka waran anigu salaada ma tukanayo, anigu ma soomayo.
Muuse Biixi Muuse Biixi baa soo fuushay doonaysa u hadasho, haddana Ilaahay baa ku musabitay.
Bal ka waran, bal ka Bal ka waran, bal ka waran, bal ka waran haddaan dhaha, ka waran anigu salaada ma tukanayo, anigu ma soomayo, anigu ma cibaadaysanayo, jannadan marka Ilaahay qiyaamaha ay soo saaran waxaan dhahayaa: Ilaahow, salaada inaan tukan waayo qadar baa ahayd, adaa ii qadarayba. Haye, inaan soomi waayo adaa ii qadaray. Haye, inaan Nebi Maxamed nebi u aamini waayo, hee, adaa ii qadaray. Haye, markaa ma waxaa lay dhihi ha waan kuu qadaray, jannada iska gal? No, layma dhahayo, layma dhahayo sida. Waxaa laygu dhahayaa beenaalaa tahay, tuuga, sabab nebi baan kuu soo dirnay, nebigaan kuu soo dirnay Nebi Maxamed buu ahaa. Ilaahay caabud buu ku yidhi, shan salaadood tukuu ku yidhi, soom buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi cibaadayso, beenta iska daa, dilka iska daa, tuuganimada iska daa, xaaraanta iska daa, khamriga iska daa, doofaarka iska daa. Ka waran haddaan hilibka doofaarka iska cuno oon aan idhaahdo markuu Ilaahay ku dhaho war maxaad faahiyo hilibka doofaarka u cunaysay, haddaan ku jawaabo ka waran: Ilaahow, hilibka doofaarka waxaan u cuni jiray, hee, adaa ii qadaray, oo miyaanana kuu sheegin inuu xaaraan yahay?
Wallahi mayna weli qaar kaa odhan Ciidanku inay Laascaanood ka soo baxaan Ilaahay baa qadaray, mayna weli qaar ku odhan ciidankaas inay Laascaanood ka soo baxaan Ilaahay baa qadaray?
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan, waa been, waxaasi waa been. Shaydaan baa waxaan u qadaray. Waxa xun oo dhan shaydaan baa le. Eega, waxaad fahantaan conceptiga, fahma. Ilaahay iyo Ibliis ballan bay wada galeen. Ballankii Ibliis iyo Ilaahay wada galeen baa meesha yaalla. Ibliis wuxuu yidhi Aadam dadkiisa, hadda waa Nebi Aadam, ma garanaysaa, uu diiday inuu u sujuudo. Wuxuu yidhi dadka Aadam waan fasahaadinayaa. Ilaahayna wuxuu ku yidhi kuwaad fasahaadiso ee adiga ku raaca ee aniga isoo raaci waaya waan cadaabayaa. Ballantaasaa markaa Ilaahay iyo Ibliis u taalla. Haddaba qofka Ibliis ku lamaan yahay unbaa Muuse Biixi doorani. Weli saa u fahantaan, qofka uuna Ibliis ku lamaanaynaya, shaydaanka iska fogeeye, shaydaanka iska naarana, ciray dooranayaan. Sidaa u fahma walaalayaal, waxa yaga ma jirta markaa. Haye, halkana laguu soo galaya, waxaa lagu leeyahay waa qadar baa lagu leeyahay, waa qadar. Inta aroorta la kaco warqadda Muuse Biixi lagu doortaa lagu leeyahay waa qadar Ilaahay.
Waryaa faaye, markaa Muuse imika hadduu soo baxo ma shaydaan baa qadaray baad leedahay?
Ma jirta waxaas. Haa, shaydaan baa qadaray, haa, shaydaan baa qadaray, shaydaan baa camalu shaydaan, waa camalu shaydaan inaadeer. Sababad arkaysaabe, sawdigan arkaya wuxuu sameeyey inaadeer. Dheeman ka soo bax mudka. Haye, waa camalu shaydaan inaadeer, ya waa camalu shaydaan.
Marka ilaahay iyo shaydaanka arrimaha isla go'aamiyay noqonaysaa sheekadaas iyo nagadaniyo.
Sidaa u fahma, waa camalu shaydaan. Wallahi waa iga dhab, wallahi dheemanay, dheeman, wallahi waa iga dhab. Dee muudka caadiga soo bax dheemanay inaadeere. Ya kaale irbadow, kaale walaal, kaale, kaale soo kor dheemanay, iyo waran saaxib.
Waan fiicanahay. Waxaan ku idhi sheekadii waxaad ka dhigtay inay Ilaahay iyo shaydaanku wax isla go'aamiyaane, oo marna Ilaahay soo saaro, marna shaydaanku soo saaro.
Maxaad ka wadaa hadalkaas inaadeeray?
Dee waxaad tidhi hadduu imiga tusaale waxaad nacab tahay oo kale, imiga Muuse oo kale waad nacaysaa soo maa inuu soo baxo.
Maxaad ka wadaa hadalkaas?
Hadduu soo baxo waxaad tidhi shaydaan baa soo saaray, shaydaan baa qadaray. Markaa qadarka ma isla qaybsadaan Ilaahay iyo shaydaanku ama
Mayana midaan ku eeg, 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 su-aal baan ku weydiini iminka adiga laftaada, su-aal baan ku weydiin, fiiri, su-aal baan ku weydiin, su-aal baan ku weydiin. Haddii maanta, eeg, fiiri, haddii maanta aad qof disho, ma shaydaan baa kuu qurxiyey dilkaa mise Ilaahay baa kuu qurxiyey?
Wallaahi dee shaydaan baa ii qurxiyey, laakiin kolley qadarkun bay ka mid tahay. Ilaahay baa qadaray qofkaa igu sababay inaan ama dilo ama
Marka okay, marka hadduu Ilaahay kuu qadaray waxan xun inaad samayso, muxuu haddana kuugu cadaabaya markaa?
Dee wallaahi su-aashaas waa su-aal adaga, waa su-aalaha diinta lagaga baxo, waayo salaadoo kale inaad muslim tahay adigoo og baana tukanayn.
Sabab waay.
Marka haddaad ama tusaale imika waxaa lagu yidhi naarta iyo jannadu waa qadar Ilaahay, soo maa? Qadar baa lagu tagaa ama qoraal baa lagu tagaa.
Haa.
Markaa waxaa ka baxaysa dadaalkii inaan salaadoon tukadoon soomo. Maxaa igu kalifaya hadduu ku qadar jiro? Ma dayn karayo Ilaahay baa.
Jannada qoraal laguma tego, waa loo shaqaystaa.
Halkaa Halkaa yiri sug, Angolo, Angolo, sug, meena sug inanta halkaasaan ka yarsaxayna inaad ere eeg.
U shaqaystaa la yidhi.
Haddaba dheeminayso, ka soo bax muudka. Waxbaan kuu sheegay walaashay, qadarkii iyo waxaan ku fahansiini iyo xaaladuhu isla kariyiin. Muud ka soo bax inaad ere.
Maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa.
Ka soo bax ana.
Meeshaa buuqaysa buuq.
Ha meena eeg, i dhegeysa inaadeer, i dhegeysa inaadeer dheemanay. Ilaahay marka koowaad bini aadmi buu kaa dhigay. Warbaa xog baan kuu hayaa. Ilaahay bini aadmi buu kaa dhigay. Okay, markaad bini aadmi tahay, haddii aad samayso wax xun, waxaa xun shaydaan baa iskale. Waxa xun oo dhan shaydaankaa loo nifseeyaa. Waxa xun oo dhan shaydaan baa leh. Waxa fiicanna Ilaahay baa loo nifseeyaa. Sabab Ilaahay addoonkiisa wax xunba lama jeclo. Fitradaadaa xun, adaa xun, adaa dembigan leh mala. Ilaahay meel dhow baan kaa tusi. Ma Nebi Ibraahim buu ahaa? Nuu nebigii baanan garanayn, calayhi salaatu wasalaam. Nebi buu u yimid malagii nafta qaadayay. Wuxuu ku yidhi, ina kaa yaree geedkaa fadhiya ma garanaysaa? Haa buu ku yidhi. Hadhow tole naftaan ka qaadayaa buuhi. Hadda bal fiiri, hadhow yar baa nafta laga qaadayaa buuhi. Ma hadhow waad nafta ka qaadaysaa? Haa, haye buu ku yidhi nebigii. Inankaasi wuxuu jiray 20 sano. Wiilkaa 20 jirkaa nafta ka qaadayaa buuhi. Xakunkiisaa laysoo diray, hadda faylkiisa ay soo gaadhay inaan nafta ka qaado. Okay, bal hadalkaa fiiri, bal hadalkaa fiiri. Waxaa dhacay, wiilkii yaraa nin gaajoonayuu soo agmaray. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, war waxisii waxaan cuno. Ninkii waxbuu siiyey, wuxuu hayey buu siiyey, ku yidhi, hoo cun. Ninkii markuu ka qaatay buu yidhi, Ilaahow cimriga kuu dheere. Wuu duceeyey, wuxuu ku yidhi, Ilaahow ninkaa waxaa i siiyeen cunayo, Ilaahow cimriga u dheeree. Ilaahay ninkii cimrigiisii wuxuu ka dhigay dhowr iyo 60 sano, dhowr iyo 40 sana loogu daray. Malagii waxaa loo soo diray message kale u yimiday, xog baa loo keenay. Waxaa lagu uhi, malagow, ninkii aad nafta ka qaadaysa wiilkii faylkiisii waa la dheereeyey, cimrigiisii waa la dheereeyey. Maxaa laysku xidhay markaa? Waxaa laysku xidhay sadaqadaa uu baxsaday